Intaynaan u gudagelin halkan iyo dacwadda loo madalsanaa maalintan, marka hore ayaan kaamirada warbaahinta qaranka hordhigay daawadayaasha fadhigan maxkamadeed. Waana fadhigii ugu horreeyey nuuciisa ee maxkamadeed intii ay xasuustaan taariikhda dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya.
Waa maalinkii iigu horreysay oo macnaha Cawdaaq tani ay kale ay ka dhacdo. Way dhici jirtay macnaha dilkan oo kaleeto, laakiin qabiilaad baa kala gudbisan jiray, laakiin dowlad iyo macnaha sidaan maanta inay dhacdo waa maanta noogu horreysay.
Maxkamadda sharafta leh oo xukunkeedu maanta dhacahayo, dembiilihii kiiska galay baan maanta u nimid meeshaan oo sharafta maxkamadda sharafta inaan garab iyo niyad labadaba ku siinno.
Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, guddoomiyaha qaybta 21aad ee maxkamadda ciidamada, ayaa weydiinaya jiritaanka eedda dilka Allaha u naxariistee Dhama Faarax Cumar Geelle, taliye ku-xigeenkii NISA gobolkan Galguduud, iyo walaashiis Xaawo Cumar Geelle oo u geeriyooda xabado baas ah uu isku mariyey Axmed Cabdi Aadan Ciise oo ka tirsan milatariga Soomaaliya.
Marxuumiinta kale ah Dhamme Faarax Cumar Geele Bayr, ina Safiyo Bulxan Biixi, 50 jir ahaa, kana tirsanaa ciidanka NISA qaybta Galmudug. Labo, Xaawo Cumar Geele, ina Safiyo Bulxan Biixi, 47 jir ah.
Eedeysanaha laftiisa ma diidana inuu sabab u noqday geerida Faarax, balse ogaalkiisa waxa uu arkay walaashiis Xaawo oo dhaawac ahayd.
Dadkaas Ilaahay anigu igu sababay gacanteeda ku dhintay.
Maragii goobjoog u ahaa kiiskan ayay maxkamadda dhegaysatay, waxayna isku waafaqeen in labada marxuum ay u dhinteen xabado isku maray.
Ay u gudbeen gabadha, xabadii asaga ka baxay baa gabadha u gudbay, gabadhii iyo asagiiba waa dhinteen.
Waxaan arkahayay oo aan markhaati ka ahaa nin tuuto qaba inuu guriga iridiisa istaagay, uu ku shubay dadkaas oo meesha fadhiyey guriga dhexdiisa. Gabadhii, labadii qof, qofna dhintay, qofna dhaawac ahaa, gabadhiina dhaawacii ku dhimatay.
Baaraha kiiska ayaa la yimid caddeymo muujinayo inay waxba kama jiraan yihiin sheegashada eedeysanaha.
Kadib markaan baaris dheer samaynay, andacoodkiisii aan dabagalnay, wuxuu sheegtay in maxkamadda degmada horteeda uu dhiiggaas ku qaatay sargaalku. Warqaddaas waa aan raadinay, markaan helnana waxaa nooga soo baxday warqaddaas warqad dhiiggii lagu simay inay tahay, sargaalkuna dhibka uusan u geysan, damaanadna uusan ka noqonin dhiiggaas, laakiin ou jiro dhiigga loo geystay ee ciidamada nabad sugidda u geysteen. Warqadda laftirkeeda ayay ku caddahay, warqaddana waan haynaa, xafiiska xeer ilaalintana waa la wadaagna.
Qareenka iyo abukaataha ayaa iyagana doorkooda mid kasta ahi ku soo bandhiga fagaaraha cadaaladda.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha maxkamadda horteeda fadhiyo dacwadii aanu ku soo oogno waa ku caddahay, waana eedeysanihii falka geystay. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in lagu fuliyo, lagu xukumo qisaastii Allah u naxariista marxuum Dhamme Faarax Cumar Geele oo uu dilka bareerka u geystay, laguna tacsiiro inuu bixiyo diyadii marxuumadda muwaadinadda eeda shacabka ahayd oo uu dilay. Wabilaahi towfiiq. Dacwaddu sii dheereyn mayno.
Article 445 markay eedda ku qoran tahay ayay mag imaan kartaa. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysane Axmed Cabdi Aadan Ciise oo maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda uu ka qirtay inuu dilkaasi geystay, weliba si bareera ugu geystay, qof dembigiisa asiga qirtay aniga qareen ahaan ma dhihi karo dembi ma lahan, eedaasna ma gelin aniga ma dhihi karo. Dhiiggaas dadka dhintana dhihi waa dad muslimiin ah, hadur ma ahan. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa maadaama asigaba uu qiraal yahay inaan u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna maasanta.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel, xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiisha kala duwan ee federaalka iyo dowladda dhexe, maamulka degmada, qeybaha kala duwan iyo dhaqanka Caabudwaaq ayaa wada joogay xarunta dhaqanka Caabudwaaq oo ahayd meesha martigelisa gebagabada kiiskii dacwadda ee ka dhanka ahayd Axmed Cabdi Aadan Ciise.
Caabudwaaq waxay dhacdaa waqooyiga gobolka Galgaduud. Magaalooyinka ugu waaweyn ee koonfur iyo waqooyi ka xigana waa Gaalkacayo Iyo Beledweyn oo ka kala tirsan Hiiraan iyo weliba gobolka Mudug. Magaalooyin iyo degmooyin kale ayaa ku teedsan. Degmada ugu dhowna waa degmada Cadaado ee gobolkan Galgaduud, waxaana ku teedsan degmooyin kale oo ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Caabudwaaq.